Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka socda deegaanada Dawacaale iyo Caaleynta u dhaxaysa, deegaanada oo dhaca degmada Xarshina, gobolka Faafan, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Maxaa ka jira inuu ku geeriyooday Suldaan Cadde Gude dagaalkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Tiro salaadiinahoo dagaalkaasi ay ku laayeen ciidamada maleeshiyaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo caadaystay inay cid kastoo amarkooda ka hor timaada cagtiyo calaacasha mariyaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Deegaanadaasi yaa gacanta ku haya xilligan, sidoo kale dhaawacyadu intay leegyihiin iyo tirada dhimashadaba. Xogta rasmiga iyo sidoo kale xogo kaloo dheeraad oo kasoo baxaya deegaanka Dawacaaliya dagaalka ka dhacay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Gurmad tan iyo hadda ka gurmaya gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Balligubadle iyo sidoo kale magaalada iyo sidoo kale magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Oodweyn. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Salaadiin sarsare oo ka tirsan salaadiinta Somaliland oo ku dhawaaqay dagaal toosa iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaayo halkaasi la geynayo. Ma ka qaybbaa dagaalka xogaga madaniga iyo SSB iyo sidoo kale G36? Intay leegtahay tirada gaadiidka laga qabsaday ciidamada Liyu Booliska? Sarkaalkii ciidankaasi watay oo guud ahaanba salaadii hore saakaha dagaalka ku dhintay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka Somaliland haddaynu ogno, taliyihii sirdoonka Somaliland Mustafa Bacaluulo guud ahaanba xilka laga tuuray, islamarkaasna loo ballamiyey maxkamad. Su-aalo la weydiin doonayo, sidoo kale hadday ku caddaadaan dembiyada lagu soo ogayo maxkamad lasoo taagi doono. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro go-aan rasmiga ka qaatay dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasna khadka telefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ciidamada dowladda Itoobiya oo xilligani soo gaadhaya islamarkaasna kanuuniga kusoo haya degmada ama deegaanka Dawacaale. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Halkaa nagala socota Gurmad Media. Aan ku bilaabay salaadiin sarsaro ka tirsanaa salaadiinta Somaliland aanu ka mid yahay Suldaan Cadde Gude, suldaanka guud ee beesha Garxajis, ayaa la sheegayaa inuu ku geeriyooday dagaalkii subaxii hore ee saakaha ka dhacay deegaanka Dawacaale, kaasi ay kusoo qaadeen ciidamada Liyu Booliska dadka deegaankaasi. Deegaanka ayaa muddo 4 casho ka hore dagaal qaraari ka dhacay, kaasi oo jab xoogan uu ku gaadhay ciidamada Liyu Booliska. Intaasi kadibna dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa amar ku soo saartay in ciidamada Liyu Booliska dib looga soo qaado deegaankaasi, waxaanay dowladda Itoobiya usoo dirtay ciidamo xoogan oo ku sugnaa deegaanka degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Faafan. Si kastay ahaataba, waxaad moodaa xilligan in xilli la kala qaaday maleeshiya beeleedkii ku sugnaa deegaanka Dawacaale ee kasoo jeeday Somaliland, islamarkaasna meesha ay ka socoto waanwaani wadahadal ay kusoo kediyeen subaxii hore saakaha ciidamada Liyu Boolisku, iyagoo waddo kasta jiray. Intaasi kadibna dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay ayaa jab laxaadle lagu soo gaarsiiyey dadka deegaanka. Guud ahaana waxaa la laayay tiro ka tirsan salaadiintii u socotay nabadgelyada iyo sidoo kale waanwaanta labada dhinac la dhex dhigayo. Warar rasmiyaanu heleyna ayaa sheegaya tiro afar ka mid ah odayaashii iyo sidoo kale suldaanadii halkaasi ku sugnaa in la dilay, kuwo kalena maxaabiis ahaan loo qabtay. Dadka dhintay ayaa wararku waxay sheegay inuu ka mid yahay Suldaan Cadde Gude, kaasi oo ah suldaanka guud ee beesha Garxajis, oo halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa, islamarkaasina waday waanwaan iyo sidoo kale wadahadal. Dagaalka ayaa sii qaraaraaday. Intaasi kadibna waxaa soo galay gurmad ka yimid dhanka Somaliland deegaanka Dawaca, waxaana dagaalku hadda u durkay una sii siqayaa dhanka deegaanka Yoocaal oo xilligan ay ku sugan yihiin maleeshiyada ama ciidamada Liyu Booliska, kuwaasi oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyeyba ku haystay dhaawacooda iyo sidoo kale fadhiisan rasmiya ku lahaayeen. Ciidamo gaadhiya 11,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ayaa soo weeraray deegaankani. Ugu dambeyntiina jab laxaadle oo ka gaadhay dib bay u noqdeen, balse halkaasi waxay kasii afduubteen tiro maata iyo caruura. Sidoo kalena waxay sii afduubteen ciidamo, sidoo kalena waxay sii afduubteen salaadiin halkaasi ugu yimaadeen. Cid kastoo ay meesha ugu yimaadeenna cagtay mariyeen. Deegaanka Dawacaale qayb ka mid ayay dab sureen, islamarkaasna tan iyo hadda holcaaya, waxaana xilligan ay iskaga baxeen deegaanka kadib markii gurmad laxaadle uu yimi uu dib u siiqay, islamarkaasna lagu soo xoojiyey dagaalka, kaasi oo sababay inay halkaasi kaga cararaan tiro baabuur ah. Tan iyo hadda gaadiid gaadhaya toddoba baabuur ayay kaga tageen inta udhaxaysa deegaanada Yoocaale iyo sidoo kale Dawacaale, halkaasi oo hadda ay ka socdo dagaalka ugu qaraar.
Dagaalku xilligan wuu sii kululaanaya, islamarkaasna labada dhinacba waxay kala helayaan gurmad, balse saacadaha soo socda waxaa kusoo fool la soo gaadhaya deegaankaasi ciidamada dhexe ee dowladda Itoobiya, kuwaasi oo la rajaynayo inay kala diraan labada dhinac ee meesha isku laynaya. Dadka deegaanka ayaa doonaya xilligan inay guud ahaanba ka saaraan deegaanadooda ciidamada Liyu Booliska, islamarkaasna sheegay in amarka ka qaadanayaan oo keliya ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya uu xiriir la sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayuu ka codsaday dadka halkaasi degay reer Somaliland, deegaan ahaana kasoo jeeda Somaliland, in loo baahan yahay dowladda dhexe Itoobiya inay ilgaara ku eegto, islamarkaasna ka dulqaado ciidamada beelaysan ee Liyu Booliska. Dowladda Itoobiya ayaa ballan qaaday inay halkaasi u samayn doonto ciidamo gaar oo kasoo jeeda deegaanka, islamarkaasna hoos tegaya xarunta dalkaasi ee Addis Ababa. Ciidamada Liyu Booliskana la doonayo in halkaasi laga qaado si aanay ugu abuurin xaalad iyo sidoo kale colaad dalka Itoobiya, taasi oo saameyn karta gees ahaanba guud ahaanba gobolka iyo sidoo kale geeskaba. Si kastay haataba, xilligan dagaalku waa mid sii qaraaraanaya, islamarkaasna marba marka ka dambaysa sii kululaanaya, walow aan la saadaalin karin saacadaha soo socda dagaalku halkuu gaari karaya, sidoo kale cidda ku guuleysan kartaa. Dowladda Itoobiya xilligan waxay qaadatay go-aankii ugu dambeeyey, islamarkaasna waxay doonaysaa inay guud ahaanba soo qabqabato saraakiishii geysatay falkan, islamarkaasna dagaalkan qaraar ku qaaday deegaanadaasi. Saraakiisha ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ayaa ku tilmaamay deegaanada inay soo galeen kooxa argagixisa ah oo ka yimi koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ka dagaalamaya halkaasi. Balse waxay caadiya dhaqan u tahay cid kasta oo ciidamada Liyu Booliska la dagaalantay inay ku tilmaamaan argagixiso. Sanadii 2017-kii ayay ahayd markii deegaanka Jaamac Dubbada ay ku dileen 75 ruux, kuwaasi intooda badan ay ku laayeen gudaha masaajidka tuuladaasi, kuwaasi oo salaad kaga jiray halkaasi. Haddaba sida loo ogsoon yahay, xilligan wuxuu daba socdaa dilalkan dhacaya dilal ka dhex dhacay ciidamada Liyu Booliska ee dadka deegaanka. Ka hor intaasna deegaanada waxaa isku laayay dadka shacabka ee walaalaha ee labada beel ay halkaasi wada dega, balse dagaalka waxaa soo galay ciidamada Liyu Booliska. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligani magacaabay taliyaha sirdoonka Somaliland, islamarkaasna guud ahaanba meesha ka saaray taliyihii hore Mustafa Bacaluul, kaasiyoo loo haystay faldambiyeedyo uu ka galay gudaha Somaliland. Mustafa Bacaluul ayaa siyaasiyiin fara badan cod uu ka duubay ku baahiyey baraha bulshada, uu ka mid ahaa madaxweynaha xilligani xilligii mucaaradka ahaa cod uu ka duubay, kaasi uu soo geliyey baraha bulshada. Mustafa Bacaluul ayaa lagu yaqaanaa inuu inta badan siyaasiyiinta reer Somaliland ka hayo codad, kuwaasi oo personality ama codad gaar oo ay kaga hadlayaan xaaladahooda gaarka. Gudoomiyaha xisbiga Kaah xilligii uu musharaxa ka ahaa urur siyaasadeedkaas ayuu cod ka duubay, kaasi uu kala hadlaya arrimaha dalka, ammaanka iyo sidoo kale arrimaha Laascanood iyo inay ku fashilmeen siyaasadda dalka. Codkaasi uu soo geliyey baraha bulshada. Haddaba guud ahaanba siyaasiyiin badan ayaa xilligani dacwad u haysta. Dhanka kalena sirdoonka Somaliland NIA ayaa faldambiyadii ay ka galeen gudaha Somaliland xilligii uu haystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligani Mustafa Bacaluul loo haystaa. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay nagaga eegin. Halkaa nagala socota Gurmad Media, fadlan muuqaalka noo share garee, noo like garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.